Ciidamada nabad sugidda, ciidamada hay'adda, kuwa sirdoonka, kuwaas timahooda, anshaxooda, balwadooda hala fiiriyo. Marka hore dowladda anshaxa ayada ha bilowdo.
Anshax horta waxaa laga soo bilaabaa gurigaagaa laga soo bilaabaa. Ilmihiisba inay u jaran yihiin macquule.
Boolis, military, harmacad, gorgor, waxuu adiga oo food u jirnayn ma leh.
Gaashaanle Sare Maxamed Carabow oo u hadlay ciidanka aadaabta iyo nabadgelyada gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay la xisaabtamayaan dhalinyarada sida qaabka daran ee timaha u jarta, sidoo kalena libista dharka jeexjeexan ama furan. Booliiska gobolka Banaadir ayaa dhowaanahanba waxa uu xoogga saarayay dabagalka dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha, iyo sidoo kale waxa uu ilaalo gaar ah ku hayay muuqaalada ay soo gudbiyaan. Waxayna sheegeen in ay dabagal dheeri ah ku sameynayaan sidii ay u ilaalin lahaayeen anshaxa iyo kala dambeynta gobolka Banaadir. Booliiska gobolka Banaadir ayaa marar badan waxa ay ka dhawaajiyeen in ciddii lagu helo wax dhaqan xun in ay soo gudbiso in ay maxkamad soo taagayaan lana qabanayo. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan tallaabadan ka soo baxday ciidanka aadaabta iyo nabadgelyada gobolka Banaadir.
Tima iyo labis iyo in lagu soo laabto maaha. Haddaad dherigteenoo qudaartaydan ka badatena, waxaan leeyahay militariya magaalada ha lagu soo daayo, baalkana duurkaa loo diro, iyakana injirtaa ku dhashay. Anshax horta waxaa laga soo bilaabaa gurigaagaa laga soo bilaabaa. Ilmihiisba inay u jaran yihiin macquule ya oo ay leeyihiin aabbahayga askari eh, ani yaa iga jari karo, laandheera ahay iyo timeyga yaa taaban karo iyo yaa kurkutee. Annaga waa ognahay, annaga eer koonfuraan nahay, wax walba waa jaqsannahay. Ninka haddii laba bistoolad u xiran tahay, wuxuu leeyahay unuga aabbahayga laba bistooladaan u xiranay, ani laandheer ahay, waryaa magaalkan anaa xoog ku haystee, waryaa iga leexaniyow, igama jari kartid. Shaqada guryahooda ha ka soo bilaabaan aad leeyahay daqada dadka madaxda eh yaa ha ka soo bilaabaan dugsi. Ilmaha waa loo wada xiiraa, cunugaygaba waxuu xiiriyaa la dhahaa. Laakiin haddii magaalada ku soo laabatay ilmahaaga u jarin ka waran oo ku leeyahay aniga edhikaar baan wataa, waryaa timahayga ma taaban kartid. Taas waa la ogyahay, waa la wada. Ani haddeer kuuma sheegino, ilmahaagaa laga soo bilaabaan ku dhahay. Ciidankaaga maa u taqaan adi? Su'aal markaad i weydiiso horta waxaa ila aadaa barya, ila aadaa barya, ila aadin. Waxaad ila aadaa waxaa ka soo bilaabay ilmahaagaa ka soo bilaabay. Ilmahaaga horta madaxa maa u xirtid ya. Waagii hore askari marka aan Siyaad Bare waxaan la dhihi jiray timaha badan quuso, laba labaan isu xiri jirnay ciidanka naftigiis. Ninkii tima lagu arko xabsi daa'im waaya la dhihi jiray. Hadda ciidankan waxaa u jaran timihii geeleydaa u jaran ciidanka. Wuxuu ku leeyahay ani beesheedaan wataa, hore edhikaar baan haystaa. War hoogoo wax yar iska dejiya haddaad tiraad, aniga edhikaar haystaa lagu leeyahay, see lagu heshiinaa marka? Yaa su'aal waaye. Ciidamada iyo gurigaaga ka soo bilow. Waddanku waa toosaa, waa toosi doonaa, waana toosaa, Ilaahay ugu rajayaynaa. Qababa qajajahan ku jirnay way xun in la eribtiro, anna raalli aan ku nahay.
Timajaraha iyo waxyaabaha arooska iyo hadda ay ku mashquulayaan dowladda. Marka hore waxaan leeyahay Madaale iyo dowladdaba waxaan u sheegayaa in ay u taalo howl fara badan, in ay marka hore hooshooda ay qabsadaan, in xilligan ay ku soo laabtaan timajare iyo anshaxaan ilaalinayna iyo dadka TikTok iyo waxyaabahaas iyo qallaadka iyo galayaan la xirayo iyo waxyaabaha. Waxaan leeyahay horta waa ku saxantihiin oo waxyaabaha aad qabanaysiin waa mid fiican, laakiin waxaan leeyahay marka hore in aad ciidankii booliiska ahay iyo milatariga ahay marka hore aad ayaga anshaxa aad bartaan. Waayo ninkii maanta nabad sugidda eh tinta ay qaabka ugu jaran tahay marka hore asaga hala fiiriyo in lagu mashquulo shacabka iyo waxyaabahaas. Waxaan leeyahay marka hore dowladda anshaxa ayada ha bilowdo. Ciidamada nabad sugidda, ciidamada hay'adda, kuwa sirdoonka, kuwaas timahooda, anshaxooda, balwadooda hala fiiriyo. Dada inay kiniin iska soo caawaan dad iska dharbaxshaynayaan. Bajaajleyda hadda waa kan dhibaato fara badan ay qabaan. Ani waxaan ka mid ahaa dhalinta bajaajlada, dhib badanaa fara badanaana lagu hayaa dadkaas. Marka waxaan leeyahay ayaga anshaxa hala bilaabo. Haddii ayaga anshaxa ay noo bilaabaan, annagana kulley waan daba kacaynaa. Waayo shacab waxaa matala dowlad. Dowladdii haddii ay toosan tahay, shacabkana way toosayaan.
Ciidamanta waa u jaran yihiin, food waa u jaran yihiin, ma fahanti? Boolis, military, harmacad, gorgor, waxuu adiga oo food u jirnayn ma leh, ma fahanti? Aniga waddanka baa ku dhashanay, dalka baa ku dhashanay, ma fahanti? Aniga waxaa leenahay waddanka waxaa leenahay aniga horta madaxa horta waa jaraynaa. Iyaka horta koo inaa soo jaraan waa, iyaka koo inaa iska jaraan waa.
Marka iika koo jaraan waa aniga dadka shacabkaana waddanka oo daafaco, ma fahanti? Dalkeena, diinteena, waddankeena inaa daafacno. Iika markaa iska jiraan ka bacdi waa aniga madaxa waa jari karnaa, laakiin iikoo u saaran anigana oo mashquuli karaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.